Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada haddii ilaahay warkeysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo diiwaangeliyey xisbiyo cusub oo ku meeldeer ah xaanisi hodaha ka biirow axsaabta siyaasadeed ee dalka ku jira. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee geeka shahaadooyinka ku-meeldeerka ee diiwaangelinta siiyey siyeed xisbi oo kabiirow ama kabiiraba xisbiyada guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uus horey in diiwaangeliyey. Guddoon oo rahay tilmaamo iyo talooyinka cudurka safmarka ee COVID-19 yaa munaasabadda xisbiyadu la kasiyay shahaadadii kagobday qaab online iyo uusa guddigana adeegsada aalada Zoomka uusa adeegsaday qobsoomo munaasabadaasi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey iyo diiwaangeliyaha xisbiyada ee guddiga Maxamed Cumar Axmed Xaydara ayaa ku qeyb galay munaasabadaasi xisbiyada laka guddoonsiiyay shahaadada ku-meeldeerka. Siyeedka xisbi ee geek shahaadada ku-meeldeerka la guddoonsiiyey ama la siiyey wali shalciyena xisbiga Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed, xisbiga Nololiya Cadaaladda, xisbiga Walaalo Midoobay, xisbiga Tubta Horumarka iyo Nabadda, xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, xisbiga Soomaalinimo, xisbiga Cadaaladda Horumarinta Dimuqraadiyadii Isqadarinta iyo xisbiga Badbaado Qaran oo ah siyeedka xisbi ee geekusa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uusa diiwaangeliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ka eedan munaasabadda ama xuska sanad guridii 60aad ee xornimada gobolada koonfureed iyo midooda lamada gobol ee koonfuri waagow ee dalkeen Soomaaliya luusan diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed usoona geeka shiidakey Taalada Daljirka Dahasoon iyo meelkale oo geekusa ubax dhikay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada iida geeka oo 1da Luuliya kabaagi guud ahaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada xuska 1da Luuliyo oo kabeegan xornimada gobolada koonfureed iyo israaca lamada gobol ee Waagow iyo Koonfur ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo hambalye lamada taasay weli uusan daray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Shiinaga ayaan ka hambaliyay shacabka Soomaaliyeed 60 sano guurada ku wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalkenya ku xuroobeen gumaysigii Talyaaniga, sidoo kalena iyo midoobeen lamada gobol ee Waagow iyo Koonfur ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaga Jinping ayaa dhambaal hambalye handari dowladda Soomaaliyeed iyo shacabji oo uusan ka hambaliyay u dabaaldega xuska sanad guurada 60aad ee ku wareegatay xornimada Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaga Jinping oo iska hadlaya magaaga dowladda iyo shacabka iyo dhambaal anqori madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusoon ka hambalyeeyay munaasabada xuska 60aad guuradii xornimada Soomaaliya uusoo Soomaaliya rajeeyay horumar iyo la keenay qoraalaha kubahay safaaradda Shiinaga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, uusa hadal qaaday dadaalkii iskaale ee dowladda Soomaaliya iyo shacabji ongaleen ka horseedowka fiditaanka cudurka COVID-19, kaasi oo adduunyada dhan saameeyay, welina xusay intii Soomaaliya ka guuleysado doonto sidii uun ka taxadiri lahayd faafitaanka cudurkaasi haliste. Inka dambeyntii, madaxweynaha Shiinaga Jinping yaa sheegay intii dowladda Shiinaga ay sii wadi doonto taageeradii ee Soomaaliya oo dhinac kasta leh, uusan taasi ka dareentay lamada dal iyo sii xoojiyi doonaan xiriirka ku dhexeeya. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada dhulka iyo kormeeri xeryaa ciidamada ee kiyaala gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada dhulka xooga dalka oo safar shaqo kaseedii beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kukatabi iyo deeri degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha uu isugu heliyahay taliyaha guutada toddobaad qeybta 60aad iyo kormeeri xeryo ciidamada xoog iyo kaleeyin deegaanada hooskooya degmada Wanlaweyn. Kormeer kadib, taliyaha guutada toddobaad qeybta 60aad Ciidamada dhulka Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar iyo taliyaha qeybta liidanaad un ku warbiyay dadaaladii wadaan ciidamada xooga, gaar ahaan guutada toddobaad, uu soo sheegay intii guutadii aan diyaarsanta la dagaalamowka maleeshiyaadka Shabaab ee difaaca shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta liidanaad ee ciidamada dhulka sareeya guuto Maxamed Sheekh Cusmaan Ciiro yaa ka amaanay saraakiil ciidamada howlgallada kudhanka ee Shabaab ee kaalinta nabadgelyada deegaanadii roogan. Munaasabadda ka xusaaya 1da Luulyo ayaa weli laka goboday magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob. Munaasabadda xuska sanad guuradii 60aad ee ku wareegatay markii gobolada koonfureed iyo ku xoroobeen gumaystigii Talyaaniga ayaa laka goboday degmada Galdogob ee gobolka Mudug, welina ku qeyb galay xildhibaano ku tirsan lamada gole ee baarlamaanka dalka, wasiirihii xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, walgorod, siyaasiyiin iyo bulshada qeybasha shalgadisan ee ka nool degmada Galdogob. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka hadalay magaaga mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo haan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ku sheekayay halgankii dheeraay ee lahamari xornimada iyo ka booriyay dhalinyarada geekantii hormuud nagada nidaamka dowladnimo ee hadda dalka ka tallaabsaday. Dhinaca kale, munaasabad laka maamusay xuska 60 guuradii ku wareegatay markii gobolada koonfureed iyo xoroobeen iyo midoogii lamada gobol ee Waagow iyo Koonfur ayuu agaasimeen maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee lakagoboday beledkaasi Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo is munaasabadaasi ku dahobiyey yaa xusay inti geeki ee ta maalin farxadeed oo aan la imbaahay inti laka xusuusado halgamyaalka naftiyo iyo maal iyo ban hore xornimada dalka, use oona ka dhawaajiyay intiyo tilmaanfaylayo kadaysho mudan jiilka hadda noolyon iyin. Munaasabada ayuu ku qeyb galeen mas-uuliyiin iyo qeybo shalgadisan ee bulshada weli khudbado ku jeediyey qaar ka mid ee odayaalka dhaqanka aana soo sharaxaad buuto kubiya halgankii xornimada doonka iyo guulilaha ku deeri, taasi iyo xuseen inti geeka iyo hersanta walina sidoo kale anka baaqan dhalinyarada intii nagadan aan hormuud nagada dowladnimada dalka. Meelisan warkaasi kulu dareertana telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee beledka Muqdisho. Wararka banaanka waliba kumadaha dowladda Etoobiya wali shaaciday intii hirtii Jawaar Mohamed oo hay hogaamiyaha mucaaradkan ka weyn wadankaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa xaqiijiyay intii hirtii siyaasi hogaamiyaha mucaaradka ee Jawaar Mohamed, tallaabadaasi oo sii huriyo korta xiisada qowmiyadeed ee toddobaadkan horseeday intii dhowr iyo ka amuudan gobolka Oromiya. Jawaar oo haada jaray milkiile warbaahineed oo dhowaantunka biiri xisbiga mucaaradka ee Oroma ee Federalist Congress yaa shalay 34 qof oo kale la kahiri beledka Addis Ababa, siduuse sheegay madaga booliiska federaalka Endeshaw Tasew. Hadagayaa koy intii uusa dareer iskorkoy u dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka oo la xiriiriyay miidka Hachalu Hundessa oo haay fanaan Orome oo hamiinkii isniintahayti lakadili Melasey, taasi oo dhaliiday dibadbaxyo xoogan intii dalkaasi ku bilaabada. Endeshaw ayaa sheegay intii miidka Hachalu liinwadi beledkuusa ku jeeda ee Ambo saliinka duuga Melasey, islamarkaasina Jawaar taageerayaal iyo sursurumeen intiyo iska dayeen intiyo kanagaan Addis Ababa kureedna usahigi iska dhiyo lamada dhinan dhexeey. Weli isku dhiyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadkale, welina Melasey ka amooday askari ku tirsan ciidamada gaarka ee gobolka Oromiya iyo Endeshaw aan sheegay bayaan usaasaari. 35 qof oo isku jira Jawaar Maxamed iyo la hiray ciidamada ammaanka wali iyo goboda nasiyeed garo oo Kalashnikov ee shan baskoolad iyo sagaal raadiyaga cod ka gudbiyow aana soo ka jaray baabuurka Jawaar Maxamed Yaare. Hadaga Jawaar iyo sii xumeeyo karo ama sii humaayo karo rabshado gobolka Oromiya oo uuse ka hareereysan Addis Ababa, islamarkaasina ay xudunto qowmiyadda Oromada. Tallaabadii saraakiil iyo goobjoogayaal yaa sheegeen talaadii laha dhaafi. Saraakiil iyo goobjoogyaal ayaa sheegeen tionka yaraan afar qof laka dili Oromada ama laku diliba. Bili Oktoobar warbixin ayaa sheegay intii dowladii iska diyaasantii ciidamada ilaalada ku qaada Jawaar Hogaamiyay rabshado socday maalmo iyo ka amudan 80 qof. Dooga dada oysan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo dooga kala mid intina kugu kulmaan walisan ugu tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.